Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland Cali Mareexaan iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh, oo halkaasi kaga qayb gelaya xuska maalinta biyaha adduunka, oo kharashkii ku bixi jiray munaasabadda maalintani loo gartay in lagu gurmado dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaamadan oo biyo loogu dhaamiyey. Sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha ayaa degmada Xaaji Saalax ka dhagax dhigay dhaambiyo dadka deegaamadaasi ay u baahnaayeen. Maamulka, odayaasha iyo waxgaradka degmada Xaaji Saalax, maayirka degmada Oodweyne, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybta booliska Daadmadheedh ayaa wafdida ku soo dhoweeyey degmada Xaaji Saalax, iyagoona u mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wasiirkeenna qaaliga Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Munaasibadan maanta degmada Xaaji Saalax ka dhacday ee wasiirku suurtogeliyey inay Xaaji Saalax ka dhacdo, waxay ka dhicleed gobollada waaweyn, laakiin waxaa suurtogeliyey wasiirkeenna qaaliga. Degmada Xaaji Saalaxna in badan baa saddex riig ka fashilmeen iyo gobolka Daadmadheedh riig badan ka fashilmeenba. Maanta gobolka Daadmadheedh, wasiir, waxaanu baahida koowaad u qabnay horta waa biyo.
Maanta waxaa nala qaybsateen harraadkii nahayey iyo kulaylkaannu ku jirnay.
Dad waxay ku leedahay dadku wuxuu ku nool yahay daacadnimadu waa kow, isku duubni waa laba. Marka aad dadaashee danaha garatana daayinka wax kula qaban.
Wasiirkuna nin waxqabad yar maaha, meeshuu u jeesto ee uu wax ka qabanayo waa nin awood lahoo uu ka qabtaa.
Contribution baanu kula gelaynaa oo waa ka qayb qaadanaynaa inaanu annaguna qurbajoogii deegaankan iyo qulquljeeggeeduba in haddii Ilaahay ka dhigo designka iyo qorshaha iyo estimationka iyo waxaas oo dhan innagu aynu ka hawlgallo.
Markaa waxa anfaca waxa weeye waa riig. Maanta riig baa anfaca. Abti, anigu riig baan ku weydiinaya.
Wasiirku ciyaar ciyaar maaha, waa jookarka wasiirada, jookarka wasiirada wey Somaliland.
Waxay xushmad iyo mar labaad aan ku celinayaan karaamo idinku hayna inaad ku qabto xafladdan.
Wasiirku markaa inay Xaaji Saalax ku weyn tahay ogaada ayaan idin leeyahay. Xaaji Saalaxna wuxuu ku qabanaya iyo gobolka Daad Mareerba ha ka werwerina.
Annagoo farsamooyinka iyo xirfadaha ay wasaaraddu adeegsanayso xoojinayna inaanu ku guulaysanno, deetana hawdkan aynu hadda joognay Xaaji Saalax ka midka tahay iyo dhammaan dhulkeennan oomanaha ee xadka ku teedsanba baahida waxaanu rajaynaa insha Allah in laga gudbo.
Xafladan oo kale waa ogtii, siday rag horeba sheegeen, in lagu qaban jiray magaalooyinka. Kharashkii ku bixi jiray xafladan in uu yidhi dadka baahan ayaa ku bixinaya.
Inay waxay u baahan yihiin ee socdaalka iyo geediga dheergeliyey ee dalandoolkaa waxa weeye waa biyo. In maanta aynu ku dadaalno sidaynu dadkaasi aynoogu soo noqon lahaayeen oo aynu biyo ugu raadinno.
Xuskan maalinta biyaha ee wasiirkeennu uu la doorsan la soo inoogu maamuusay, Xaaj Saalaxna uu ka dhigay.
Gobolka Daadmadheedh kuma arag tuug iyo nin dawarsanaya iyo maxada iyo nin sakhraana midna kuma arag.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland Cali Mareexaan ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey degmada Xaaji Saalax.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida weyn ee aadka u qiimaha leh aa noo soo dhoweyseen ee aydaan u kala hadhin dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba. Aad baa ugu mahadsantihi. Waxa weeyaan 22-kii bisha saddexaad waa maalinta adduunku isku raacay inay noqoto maalinta biyaha adduunka. Xafladaha hore waxaa lagu qaban jiray caasimadda Hargeysa, halkaasaa la isugu iman jiray, laakiin sanadkan wasaaraddu isku raacday in lagu qabto degmada Xaaji Saalax. Sababta loogu qabtay waa dalka abaaraha ka jira, iyadoo dalkii abaara ka jiraan oo biyo laga hadlayo, in hoteelada waaweyn ee Hargeysa xaflad lagu qabto dabadeedna riwaayadna la dhigo sidii dhici jirtay waynala noqon weyday xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba. Waxaanu dhulka culus ee baahidu ka jirto ha la geeyo munaasabadda si waxtarka halkaa yaree ku baxayana dadkii loo gaadhsiiyo, indhaha caalamkana iyo indhaha hay-adahana loogu soo jeediyo culayska taagan. Dhaamkaasu waa laydin qodayaa horta isaga, weliba dhaam weynoo waafiya baa laydin qodi doonaa dhaamka. Waxaana la iska ballan qaadi maayo inuu suurto galo oo si deg dega u suurto galo.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.